Ku dalahaade waayahay, been idiin sheegi maaye. Daahir baa layaa, magaaladanuu joogaa. Aabbihii wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya 82-kii ilaa iyo malaa 90-kii iyo may dhowr 90-kii. Aabbihii baa fadhiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya ilaa 90-kii, Soomaaliya Suudaan u fadhiyey ayuu ahaa. Adduunyada Ilaahay Soomaali baan ugu jecelay buuri ninkaas. Halkan anu degana, Daahir baa layaa. Marka wuxuu ku leeyahay diblomaasiba maanaan ahayn, de gurya diblomaasiya ku jiro, dhalinyaradan iska raaci jir Xamar, iskuullada iyo filimada la soo daawan jir. Markaa masaajidku xaaro inaad shaambadda marba meel isla taagto oo dee ninkaa ku biyogeliyey ee isna la biyogeliyey, adiga ku sii biyogeliyey, wallaahi mucjisadeeday leedahay, mucjisadeeda ayay leedahay. Bal waa yahaye, waa bisha soo socota, maanta waa 30, berito waa 31, 31 baa bishan ku dhammaatay. Waa ogtiin bartankeeda inay tahay baan maanaya. Dhaankiina waa la furaya, waa shanteeda, shalay malaa toddobadeedii baan idhi. Marka waxaan idin leeyahay, horta ninka aad daawanaysaan waa kaa. Ninkaniba tuurtan wuxuu ku sitaa bilibili, kiniinkii bilibili ya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan ninkan masaajidka ku xaaraya hawlihiis. Hawlihii kale, arrin yaroo suuqa la soo gashaday buu ahaa ina Cumar Geelle Hargeysa imanaya. Ma imanaya ina Cumar Geelle Hargeysa, ma imanayo. Waa brobagande la soo gashaday. Waayo hadduu yimaado dee wuu ictiraafay, soma ogidin? Wuu ictiraafay wey yaa. Bal markaa waxaynu eegaynaa brobagandihii ay wadeen. Waxaan kale oo soo ogaanay oo aanu ognahay oo xaggan Ciro iyo maamulkiisa isaguna kala socdaa Alimaaraatiya, masaakiintii Falastiin iyo masaakiintan ciidagalee Qool Caday degan in laysku bedelo. Yaa waxaan loo hamiye deglan yahayba waa Qool Caday in la dejiyo dadkan. Bal waayahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaaladii baad aragtaayoo daloodkiisa Gadar waa intee in leeg? Wuxuu malaa 250 qofna maaha. Gadar baaba intay soo raraan oon lahaayeen, waana dee la waska duluciye, waar iska shaqaysto, batroolkana iska dhuuqa simba. Waxaa guryaheenna loogu soo qaxinaya miyaanay rogmad ahayn? Bal midda kale, aafooyinkii ku dhacay Israa'iil ee Eeraan u geysatay gebigoodaba waxa bixiyey Imaaraadka iyo dee iyo nimankaa haysta. 43 bilyan yuu Imaaraadku bixiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkaynu naf ka sugaynaa waa kuwa Sacuudigu under table dee malaa 50 bilyan, Kuwait 50 bilyan, Gadar 50 bilyan, wixiiba iyagaa laga ururiyey. Halaale wax imika sideediiba one minute dhag. Falastiinna gaajiya macalool. Waa dadka aynu wax ka sugayno, waa dadka aad daba socotaan, waa dadka iyaga saa loo gelayo. Waa wax ninnimadii laga kaxeeyey iyo dee wax baaba ah oo u shaqaynaya. Waa hagaag. Markaa kursiga laysku dilaya waa kursiga 15-ka golaha amniga oo ka Soomaaliyana ku jiro. Bal ummad kursi leh oo United Nationkii fadhidoo balanbalaysa, war maxayna haystaa? Shaambadeenniina tuurta lagu sito oo nin wax laale wuxuu yahay oo Imaaraad haysto oo biyogeliyo ayaynu maalin walba yaa sidaa u daba taagan. Yaa Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow, idiin sheegaya, horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Cirana waxaan leeyahay, shaqo Ilaahay kuma lihin, dad baa leh, dad baa degan. Haddaa wax u qabanaysaan weydiin baahan yihiin oo wax u qabta. Aanay ahayn adeero, waxba ha tarine. Ummaddaa masaakiinta ayaa la barakicinaya, dhulkiina Oromaa qabsatay, hala joojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la bilaabay masaakiinta Oromo in Hargeysa lagu dilo, aabaha awase oo la tuso, laysku diro ummadda. Waxaan u sheegi lahaa maamulkan Ciro, 900 oo dhibaataa kugu socota oo aad daawanaysa. Haddii aad masaakiinta Oromo dee bini'aadinimada guryahoodii dib ugu celiy oo xuduudda dhaafiya, laakiinse inan yaroo waddo marayo lasoo qabto, video laga duubo, adeerow, taasi waa midiga weyn. Jigjiga yar baa lagu garaacaya, habar war ku garaacaysa, mucaarad bay intaa ka dhiganayaan iyo nafs yaa ku go'aya Etoobiya, idinkaa ku go'aya. Bal nin xabaashiisii qodaya ka waran, qaf qaf, war waa maxay madarqa? Waa madarqaas may xabaashaydii baan qodanaya, waayo koronaqlaa baabi'iyey. Markaa masaakiintan la laynayo ha la joojiyo, ha la joojiyo masaakiintan Oromo ee la laynayo. Qun yar oo dhalatay gurigoodii ha lagu celiyo. Bal waxa la isula imanayee waa ka wada buuxdaan. Mid miskiina waxba geysan bay garaacayaan iyaguna. Haye, xaggee lagu socdaa dee? Yaa loo socdaa dee? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeerkayo, adiguba ogid, ma garanaysaa? Korandhaqle, korandhaqle musharax baan ahay buu ku leeyay. Musharax wuxuu yidhi dhandhashaawaalan dhergaana ka daran. Wuxuu haddaanu waxaanu weligii awowgii arag, macooyadii arag, aabbihii arag arkay ayaa wuxuu taagan yahayba war ilay dadkaniba waa handhika. Dadku sidaa u galay ee u galay ayaa qaarra daba socdaan leeyahay mujaahidkii u soo dhintay, kimise u soo dubay, laxooda u soo garaacay, yaa isna dalbihiin isku soo yaa marka ooydee anuguna waa xanaaqayna walle. Horta korona waa adigu tagta, laakiinse dameer farow iyo baqaradda iyo meeshay geli lahaayeen ay ku cuni lahaayeen ayaa laga rabaa un. Waa su-aal jawaab leh. Balse dumarkan Habar Awalow ee meeshan ka gadhooxinayado, ninkan nasabsan Maxamed Xasan Dalab miyaa leediin? Nin kastoo Habar Awal haddaa u yeedhaan, ninka hantidiisii ku medhiyee sanamta ee ka qaawanaa ee uu dhulkiisii ka qaaday, markaasa Habar Awal maaha ee yaa. Midda kale, bal haddaa eeg, Habara inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Waxay isleeyihiin mucaarada guda biirsay Samaroonna way caayaan, markay kaasii socdaanna war bay ku sidaan, markay kusoo socdaanna war. Ma Habar Jeclaysayseen isaa qudaysii mise Samaroon? Meel walba efon ban bay ku dhufanayaan, waayo qofku hadalku waxaa iyo wow xarafyaa laga bilaabaa, sidii xaaba guritaa la iskama xantoobsado, iska xantoobsanaya, waayo maba garanayaan meel laga xigo, waayo waa ilmo ababilisade, waayo waxa la hadhi maayaan, ilma biliso haba la hadhi maayaan. Samaroon bay galeen oo Habar Jeclay galeen oo Garxajis bay galeen, xagay ku socdaan? Bal ka war, waxaas idin haystaa, waxaa idin haystaa waa waxaa weeye inta koran dhaqle daba socotaanna hooggiinna u diyaargarooba. Habar Wale maalintaase ka baydhaan ee aad dadnimadiinna ku soo noqotaan iyo xaydaamkii, maalintaas ay caadi noqonaysaa. Meel ku qorta sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Meel ku qorta Habar Awal siday u baabaaday ee korondhaqle ka dhigay umaynu daawanaynaa. Sugay horena waynu aragna, iminkana way ku socotaa. Weli durbaan baa loo tumaya ninkii. Markaasaa qaarra Garxajis bay ka daba ooyayeen, qaarra Habar Jeclo. War qofku miyaanu xor ahayn? Miyaadan idinku xor ahayn?
Miyaa laydin leeyahay? Suweeriyaddu hadday dhadhami weydo, miyaad inaad meel kala qabata ahayn? Bal markaad gurigaad gashaaba suweeriyad yahay, wax dhadhana ma kuu yeelanaya? Waayo maskaxdaaduba subeeriyadunbay ku ururaysaa. Local, international marka la isugu yimaado ma hadli kartid, localkii baad raadinaysaa. Maya, maya, tan kama hadlaye, wada cararaysa, ka baxaysa shirkii. Ila rag baa dhibilisanaya sida baarqabada, shalaq shalaq. Ya maxaa la yidhi? Geelu geelu hadduu labada dambe ka habeediyo, dee wuxuu lahaan jiray waa caadadiisii. Labada seer hore haddii uu ka habeediyo, waa gadoo la soo baxay, miyaan ahayn? Waa maxay labada hore ka habeedinaysaa? What happened? Joojiya xanuunka iyo naxliga. Intaas oo kun oo sannadood baa cunayseen, koran baa idin kashifay. Ninkii ku kashifay bay daba socotaa. Kashif kale haddana oo masaa la onayo oo nimankuwa mabilisa oo niman reerkayga moodayn mabilisa. Nimankii abtirsanaya ormadaa wanaag soo gelay ay qaybsiiyeen qoladooda, anigana wuu iga cararayo. Waayo ma ka iga cararaya maaha aniga, wayna biliso, waa sabayste Ibraahim Biliso. Waxay uga soo jeedaa baad moysa Haramaanyo guryo cilaash wiilankiisii baan ku haystaa ina Ibraahim Biliso, ina Sheekh Ibraahim Biliso. Qisadaa ma haysaa? Qalqaloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Midda kale, haddaa iswaalwaashaan dhiib baan anigu ku jiraa, soo ma ogid? Almililig, boqortooyadii weyneyd, heavyweight, ya kii oromka guumaysan jiray. Markaa ummaddan Orome ee masaakiinta ee islaamka ah, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaamatiin ee aad doonaysaan mashruuca inaad ka dhigtaan qun yaroo dhalatay rara, laakiinse qof aad video ka duubaysaan, taa waxaa la yahaa bakti cun baa la yahaa. Baktiga inaad bakti cunaysaan, ya bakti waxaasna Jigjiga yar baa wadda, waanu aragnaa. Ya oo kii yaraa ee bidixda ee yidhahda ka furfuraa la yidhahda, muxuu yidhi? Ya ayaa wuxuu lahaa Oromadii waanu ka saaray, waa kuwii garaacayay. Ta labaadna qaadaynaa waa horta biyogelin baa ku socota. Oromkii biyogelin jiray baan ugu yeedhaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa hagaag. Markaa bal waxaynu eegaynaa miskiinkaa yaree Oromee la garaacaya, la doonayo in laga dhigo qadiyad kale, qadiyad kale ayaa la doonaya in laynooga dhigo miskiinkaa yaree Oromkaa.
Hadal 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 ayaa oranay.
Bale war waxayna haystee, waxaasaynu ka sheekaynayna mayna rogmadahayn? Ilaahay baan idinku dhaariy, mayna rogmadahayn? Rafaad miyaanay ahayn? Bal waxa lagu wareegaye waa hagaag. Taasina waa taa dee. Laakiinse ninkii aynu meesha u dhiibnayba hadduu hurdo, maxaa la samaynaya? Oo uu ku wareegayo qolcaday iyo masaakiin balanbalaysa, muxuu koran dhaamaa? Koran maxaynu ku haysan? War masaakiintan, war dhulkan aad boobisa jooji. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Balse aan eegna aayaha. Midda kale, maamulkii Waqooyi Bari doorashadiisii baa socotay, cid ku guulaysatay ma hayno, idinkaa nooga soo warrami. Waanu taageersannay annagu haddaanu nahay Saaqa xalaashaa, waana afkoodii ku hadlayo anigu, afkoodii anigu Saaqa xalaashaa baan ku hadlayaa ee reer Shixisaxaaq ee Maydh ka soo jeeda. Ma aha Ibna Ibraahim Biliso ka hadli maayo anigu. Maydh, Maydh, Maydh dadka ka soo jeedaan ku abtirsado ee xalaasha afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waanu idin taageersannahay. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay maqaalufada ha idin aqbalsiiyo, Ilaahay qulubtiina ha isku soo jeediyo. Kii yimaadaaba waa kii kale. Midse markaad dhidibada u aastaan Maxaabiistaa Isaaqa xalaasha iyo idinkaa ka wada hadlaya sidaynuu geli lahayn. Maaha shuwaalo usoo xidhan mayno, weesaqyana usoo xidhan mayno, yaa toos baynuga wada hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hase yeeshee maamulkaa dulmiga ka ilaaliya, dulmiga waad aragtaan. Bal albaabkan garaac, bal Hargeysana eeg, oran maa qabsatay, bal Garowgana eeg, wayadii oo kale. Bal hadda eega, yaanay idinku dhicin wixii waxaa ku dhacay ee dhulkoodii iyo dalkoodii Imaaraad iyo kudaafad iyo bullaacad iyo qurun iyo qashaabiir ay qabsadeen. Iska ilaaliya. Ninkaas wuxuu ku dhaawacmay ee ku rugmaday dhinac uga badh. Run baan idiin sheegaya. Waxaan la hadlayaa maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Weligeed baa Hargeysa hooyd. Marka aniga waxaa lay dhiga waxaa la yidhaahdo neighborhood rules, sharciga deriska ayaan istadhigaray. Waad ii ogeydeen, waan ka naqsanayaa saaka inaan Garxajis Bari iyo Harti iyo Habar Jeclo aan isku waday xalaashooda. Habar Jeclo halkaanu kala gaadhina waad ogeydeen. Maantana Habar Yoonis baanu kala dhimanayna, ogaada. Waayo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa dameer iyo labadiisii daanwey, in yar mooyaane. Dee mid walba xalaali waa ku jirtaa, laakiinse majoritigoodan ka hadlaya. Deris iyo dadnimo tabniga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis la soo baxday markay kadan tahay bay se alla taqaan. Waad arkaysa adduunyada Ilaahay marka deriskaaga la celowdo yaa. Waayo imika Habar Jeclo iyo Habar Yoonis munaafaqad bay ku wada socdaan, tolliimo iyo nasabnimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo kuma wada socdaan, waa munaafaqad Hartiya.